Anigu Somaliland iyo Puntland midna madaxweyne iyo wasiir iyo afhayeen iyo warfaafin iyo taliya ciidan midna ka hadlay, meela kaga hadlay midna ma arag. Kaga hadlaana xitaa war maayo, laakiin kule anuu ma arag. Anugu social media waa ku dhex jiraa, ma arag, igama soo horbixin. Dadkaa shacabka unbaa labada dhanba haba kala bateeno, xagga waqooyiga ha u bateen, xagga Hargeysiya, Burco iyo Berberey ha u bateen. Dadka un baan anigu social media ka arkay shacabka ah, laakiin ma arag cid kale oo maamul dowladeed haysa labada dhinac midnaba arrinkaa ka hadlay, ma arag anigu, mana dhegeysan, la imana sheego. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana fiican runta in la sheego. Dadka social media joogana waxba kama soo qaadana gebi ahaanba. Kuwa magaalooyinka mikrofoonka loola dhex marayana shaqadeena maaha. Marka Garangoori, Garangoori, adaa leh, su-aashii ku dhufo ninka.
Maya. Maya.
Gala Dagaal.
Maya, su-aalshii maytanaan kasii bahalkeenayaa. Waxaa moodaa dadka horta inaan aada wax loola socon hadda sida Mustafa oo kale. Marka arrintan ashetri labada dhinac gacan bidix iyo midig ka xiga Khaatumo ku hareeraysan fikirkooda iyo qaabkay uga falceliyeen imaanshaha ra'iisul wasaaraha ayaan hal mar sii dul istaagayaa. Xagga federaalka gudaha Muqdisho, muxuu ahaye, xildhibaan Gobson oo kale waxay tiri iyadu waxaa moodaa ra'iisul wasaaruhu inuu u socdo meel dagaalkii kasii qaboobi rabo, inuu shidaal kusii horinayo. Sidoo kale waxaa u jawaabtay xildhibaan, gabar xildhibaanada oo aqalka hoose ah, waxaan malanaya inay tahay reer Dalal, Farxiye Hebelka Cabdi Calasow inay ahayd baan malanaya, oo tiri: "Gobsona, intaad kala qaybinayso dalka, ra'iisul wasaaraha raac oo usii gogol xaar Boqodharkeen iyo meesha la dhaho Burco, oo halkaas meelaha Habar Jecloo degto." Waa xildhibaanada golaha aqalka hoose ee Soomaaliya baa iyaguna saa isdhaafsaday. Way jirtaa kala qaybsanaantu. Labo, xagga gudaha Somaliland, sidoo hadda sheegay Mahad, way jiraan niman ciidan ah, ciidan hadlay. Saas oo kale waxaa hadlay niman xildhibaan ah oo la xildhibaan Timajiil ayaa maanta hadlay. Isagoo kale wuxuu isagu sheegay, yidhi haddii ay soo gasho diyaarad Xamse wada, muxuu ahay, hawada waanu qarxinaynaa oo waxaanu leenahay.
Waa noogu wartaa xagga Daacish timaha meelaha degaan bas noo war.
Hal mar muudka walaaliya saaxiib.
Nool hadalka waan ku siinayaa, Buu Hoodlow, adoo mahadsan. Dadka hadalkooda dhegeyso, dabeedna waan ku siinaya. Aniga meesheeda sharci darra kama jirto.
IT-ga u fadhiya.
Way dheheen yani waa soo ridaynaa diyaaradda ra'iisul wasaaruhu saaran yahay. Waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, hub iyo ciidanna waa haysanaa. Sidoo kaleeto guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID wiiqmay, Faysal Cali Waraabe, wuxuu yidhi Xamse imaanshaha uu imaanayo Laascaano waxba kama duwanaa buu yidhi, bil kadibna kooxda muxuu ahay, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay qabsanaysaa buu yidhi magaalada Muqdisho. Waa siyaasiyiinta Somaliland siday uga falceliyeen. Sidoo kale dhanka Puntland qof hadlay ma jiro, laakiin sidoo kale hadda asbuuc ka hor wasiirka warfaafinta oo xaggan kasoo jeeda reer Laascaano wuxuu dhahay intii aan hadallo ama waxyaalo badan oo social media aan ku mashquuli lahayn, waxaa nagaga weyn ama hadallo aan la hadli lahayn Xasan iyo siduu sheegaya Xamse arrimaha dagaalka ee buraleyda Calmiskaat. Yacni taasna waxay caddaynaysaa inay ka xumaanshaha meesha imanayaan way ku kala qaybsan yihiin. Marka saas waaye, qofkii aan la socon labada dhinacba way ka falceliyeen, laakiin qolyahan Somaliland waxaa moodaa in hadalkoodu dadka leh ra'iisul wasaaraha waa lasoo ridayaa waxaaba tusaale ugu filan. Qofku iska hadli karaa, laakiin haddii Somaliland ay haysato xuduud iyo ciidan ay wax kusoo ridi karto ama wax ku dumin karto, waxay la soo bixi lahayd saraakiisha iyo ciidamada kaga xiran magaalada Laascaanood ee ku jiraan saraakiil sare.
Halkaas waa out of topic, Garangorio.
Maya, de waa micnaha de yani awoodda qofku wax waa oran karaa, laakiin falcelin bay leedahay, maogta?
Maya walaal, waa out of topic wey. Ina soo celi.
Aniga out topic maaha, meesha ka hadlayna soo Laascaana maaha.
Su-aashu waxay keliya ku eg tahay dadkan maaragtay labada qolo falcelintiina waad sheegtay, ilaa haddana wasiirra maad sheegin. Waxaad sheegtay
Dee niman xildhibaan ah, niman ciidanna ah, niman hore oo siyaasiyiin xisbiyo lahaa, muxuu yahay marka waxa dhiman qamaano?
Waay, waad mahadsantahay, Garangorio.
Gala dagaalka hal su'aal weydiin lahaa marka su-aasheedii.
Ku dhufo.
Garangorio, horta waxna waa saxday, xoogaana waa ka tagtay. Puntland laftigeeda waa ka hadashay. Nin xildhibaan oo la yidhaha Xildhibaan Dhaashadhe baa ka hadlay. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu Sool waa imaanayaa, waana soo dhaweyneynaa.
Waxaa kaloo hadlay in la hadlo mataqaanaa iyo in warqad la soo saaro waa isku mid. Madaxtooyada Somaliland madaxtooyada Somaliland weliba agaasimaha guud warqad buu soo saaray, warqad iyo af lagu hadlana waa isku mid.
Shaashada inoo garaaca dadka hoos jooga fadlan idinkoo mahadsan.
Wuxuu yidhi Sool ra'iisul wasaaruhu ma imaan karo, Soolna waa Somaliland. Niyo marka xoogaana waa saxaysaa, intaasaan raba inaan kugu daro. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland oog buu shir jaraa'id ku qabtay, buu shir ku qabtay ciidamada, wuxuu isugu yeeray saraakiisha ciidamada. Wuxuu yidhi waa in saddex jiho laga weeraraa, sidaasay warkooda u dhigayeen markay qoraal ka soo sameeyeen. Marka dabcan dadka halkan ku jira garangoori maahan, inta kale update maaha. Hore dadka Facebook wax ku qoro ama social media aad ula socda baan ka mid ahay. Marka intaasaan raba inaan idhaahdo, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Okay. Gar dagaalka ma joogtaa? Okay. Gala dagaalka.
Wareeg kasta.
Okay, hal qodob ayaan ku weydiinayaa oo su-aalihii taxanaha ah. 25-kii Agosto 2023, muxuu ahaayey, SSC goboladeeda badanaa way qabsatay. 25-kii sidoo kaleeto September, ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Macalin Fiqi warqada ay soo saareen, marka Axmed Macalin Fiqi uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, in Khaatumo ay muxuu ahaayey tahay gobol so kamida gobollo kamid ah Soomaaliya, awalna muxuu ahaayey tabashaalo badan ay ku maqnayd, haddeerna ay tahay muxuu ahaayey midnimada Soomaaliya raadinayso. Intaa marka dib waxaa jirtay 2024 isla September baa umalinaya mise December inuu dhacay muxuu ahaaye koobkii maamul goboleedyada kubadda cagta Soomaaliya, oo marka hore lagu daray Khaatumo, kadibna laga reebay qaab siyaasadaysan. Marka intaas oo hadda 2 sano kasoo wareegatay, Firdhiyo wuu tegay Muqdisho, khilaaf ma jirin ka dhexeeya federaalka iyo Firdhiye reer Khaatumo ma jirin, mana imaan dowladdu oo saaxiibay ahaayeen, marka laga reebo muxuu ahay maamulada daaroodka oo ah Jubbaland iyo Puntland, iyagu soo hayeen uusan tegi karin. Marka intaas oo labadaas sano ama halkaas sano iyagoo wax khilaafa ka dhexayn, wax dhibaato ah aysan jirin, Ra'iisul Wasaare Xamse micnaha inuu intaas muxuu ahay uusan imaan ama uu ka maqnaa oo haddeer imaado, maxay dareen ahaan u noqon kartaa isaga ama reer Khaatumo, yacni maadaama 2 sano iyagu wax khilaaf aan ka dhaxayn, dhibaato aysan jirin, wuu imaan karay, wuu u imaan waayey labadaas sano iyadoo gobolku muxuu ahaye madax banaani qaatay, isku filan yahay amni ahaan, ciidan ahaan, kulliba. Marka maadaama aan kasoo jeedo Halkaas ku weydiin.
Waa mahadsan tahay, adeer. Waa mahadsan tahay. Waxba different, wax dhibaato ah male. Haddii ra'iisul wasaaruhu waa inay ku qurux badnayd inuu hadda ka hor yimaado, way mudnayd, way ku qurux badnayd, waa uga wanaagsanayd, waa inooga wanaagsan, waa inooga wanaagsanayd. Maxay tahay isbarbaryaac? Yaa hadlaya? Waa qof ma?
Waa aniga, gabadha hoos joogtaan salaamaya, ku soco.
Ra'iisul wasaaraha wuu uga wanaagsanayd inuu hadda ka hor yimaado, inagoo dhan waynu uga wanaagsanayd, khaas ahaan reer Khaatuma wuu uga fiicnayd, isaga shakhsiyan waa uga fiicnayd, dowladdiisa waa uga fiicnayd. Laakiin dee wax waliba waqti baa Ilaahay xugmay, waqti baana Ilaahay ugu talagala. Marka semberi markaad imika saasoo kale su-aasha u dhigto, xitaa dee waxay noqonaysaa si aan qurux badnayn xitaa caqiida ahaan. Muxuu u iman waayay hadda ka hor? Dee Ilaahay ma qorin inuu hadda ka hor yimaado. Hadda waqtigii Ilaahay qoray unbuu qofku imaanaya. Waqtigii Ilaahay qoray buu qofku dhintaa, waqtigii Ilaahay qoray buu dhashaa, waqtigii Ilaahay qoray buu safraa. Marka almuhiim, munaasib ma tahay inuu ra'iisul wasaaruhu yimaado? Ma ku habboontaho? Waqtigeedii ma tahay? Haa, hadduu shalay yimaado iyo hadduu maanta yimaado waa isku mid. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxaa weeye ra'iisul wasaarihi ma yimi, ma yimi. Marka waqtiga uu yimaado waa soo dhaweynaynaa, waana mudan yahay, waana sharfan yahay, waana ku mahadsan yahay. Ahlan wasahlan, doodii kama jidho, laguma cambaarayn karo maxaad hadda ka hor u imaan weyde, way sabab tahay.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Gala dagaal.
Hawlo badan baa u yaal.
Su-aalahagana si hufan oo wacan baad uga jawaabaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaha isweydiisana su-aalo caadifadla maaha. Waad mahadsan tahay. Waxaan u dareemayaa aad dad wacan inaad tihiin, waayo intaasoo kale Soomaalidu markay wada hadasho judhaba qabiil iyo balaayay isla gashaa. Marka niyow, nin cusub oo halkan jooga Buuhoodle.
Shaxda Buuhoodle, labadii magac ee magaaladaba wasitaa. In adeerow, mana fahansanto, mana la socotaa?
Qamaanow, halkaas aan baan in yar ugu noqonayaa in adeer adigoo Buuhoodle siin doonaa aan ka boobo.
Waaya.
Niyow, su-aasha ah su-aasha aad weydiinaysay ee dadka aad weydiisay oo ahayd maamulada hareera maamulada Puntland iyo Somaliland, runtii dadku kolley sida ay fikirka ay ka qabeen oo ka qabeen anigu mid ka duwan baan qabaa. Haddii ay ka hadleen iyo haddii ayaan ka hadlinba, waxaan u malaynayaa niyahow dee meel walba maamul baa ka jira, iyaguna waa maamullo.
Aan kaa dhex gala, ma garatay?
Ha iga dhexgelina, isugu inaadeen markaaga qaado.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga inaad sug.
Puntlandna waa maamul, Somalilandna waa maamul, SSC na maamul weeye. Markaa dee kolley maamul wax loo maamul arrimihiisa iyo masiirkiisa kolley dee waxaan u malaynayaa maamul kale kama hadduu ka hadlo, hadday hadlaan iyo haddayaan hadlin, anigu waxay la tahay inay isku mid tahay. Ayaan waxba isdoorin kolley, ayaan waxba bedeli karin ama ayaan maamulna maamul uusan waxba kolley aysan aan waxba loo weydiin karin. Marka hadday hadlaan, haddii madaxweyne hadlo iyo haddii wasiir hadlo iyo haddaan cidi ka hadlin, intaba anigu waxaan u arkaa maamul su-aashaas anigu waxaan kolley anigu waxaan ka taaganahay hadday hadlaan iyo haddayaan hadlinba kolley dee meeshan maamul baa ka jira, maamulada lamida dad maamul loo igmaday baa ka jira oo meeshan waxa weeyaan hawsha iyo hawsha wata. Marka in adeer anigu waxaan kolley waxaan uma arko in lagu mashquulo maxay Somaliland ka tiri iyo maxay Puntland ka tiri. Puntlandna waa maamul, meel bay ka talisaa. Somalilandna waa maamul, meel bay ka talisaa. Meeshana SSC baa ka talisaa. Marka anigu waxaan u arkaa su-aashaasi ilamaba qumana in maamul kale maamul kale meeluu ka taliyo in la yidhaahdo muxuu ka yidhi iyo muxuu ka hadlay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waana sax, waa sax, su-aashaas waa sax. Maamulba maamul kasta meeshiisa isaga ka taliya, waa sax, cadaaladuna waa sidaa. Waayahay, gal dagaalka muuriya gal nin halkan waa Jooga.
Dhammaanow. Dhammaanow, halkaan kula yar kugula dhuuqo. Ogsoonow in adeer, maamaha Soomaaliya jirta waxay odhanaysaa: wax nin la toosan baa nin la tuur leh. Marka xitaa haddii laga hadlo, no bad, waxba ha dhibsan, xaqiiqdun bay tegi.
Nacam, waad mahadsantahay Roodo Khaliif, waa ku salaamaynaa 100%. Kobtaa fadhi, iska tasbiixso. Waa ku salaamay walaashay.
Aad baan idin salaamaya.
100% anaguna waa ku salaamay. Waayahay.
Soo dhawow Rooda Khaliif walaal.
Nin halkan ahoo la yidhaahdo Shaxda iyo Buuhoodle, labada magac waxaan ka baqay inuu ku qasaar. Waxaan ka baqaya saaxiibkay, meeshu waa meel qadiimiya, waa meel taariikhiyana, waa meel dadka ka yimaada ay murti badan yihiin. Waxaan ka baqay inuu ku qasaaro.
Ciidii wuu ka yimid, laakiin waata ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaadanayna kusoo dareehe.
Ha, maya, waxaan rabaa meeshaas waa meel taariikhi, inuu ku khasaaraan ka baqayaa. Marka saaxiibow, soo dhawow Buuhoodlow.
Hidde iyo dhaqan u lahayd gabay, aftahannimo, taariikh, history, gobonimo doon. Bal waxaanu doonaynaa tix gabay oo ra'iisul wasaaraha aad ku soo dhaweyso inaad hordhac nooga dhigto, waana mahadsan.
Tix gabaya layne af Soomaaliga arba ku khasaara, adigu tix gabayaad ka raadinaysaa.
Soo dhawow inaad
Bal soo labadaa magac.
Ninka hadalka Hadalka siiseene muudka ka soo baxdha ha hadlo.
Maya, anigu waxaasoo dhan lagu sii hadlaya. Ninku dhowr jeer buu degdego hadalka damca inuu boobo. Aniguna reer Buuhoodlaha, anaa reer Buuhoodlah, waa meeshaan ku dhashay. Ma jecli in qofku meeshaas uu qof hadalkiisu jecsan yahay ka yimaado, walow baanan ku soo karin. Marka inaadeer soo dhawow Shaxdow, Shaxda Buuhoodle. Haddee waan idiin sheega, muusig waaweyn baa dhagaha ku jira kan. Waayahay.
Kaas waa
Hadalkiisi yaa dhaxal u leh? Ilaan waa la isdhexlaaye.
Dee anaa dhaxal u leh, soo maahan?
Dhaxal goreyo dhabad baa le, anaa ula inaadeen.
Qabaan wax yar oo soo noqonaya yaa wax yar.
Aya walaashay.
Yaa dhaxal goreyo, dhaxal goreyo dhabad baa leh.
Gala gala dagaalka uu
Haddaadan adigu igula dhuuqayn dee.
Maya.
Dugde, Mustafa.
Dagaalka dhowr jeer baa hadashay.